Halkani waa Boorama, jawiga saakana sidan buu ahaa. Bulshada tirada badan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal uma kala hadhin dabaaldegga iyo damaashaadka farxadda munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee madax bannaanida qarannimada Somaliland, iyadoo maanta guud ahaan dalka oo dhan ay ka dhacaysay munaasabado waaweyn oo xuskani lagu weyneynayo. Boorama saaka waxay ahayd mid dirtay fariin kala duwan, waxayna ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee dalka ee sida weyn looga xusay xuska 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa maanta halkan ku soo bandhigay dhoolatus kala duwan oo markaasi dirayay fariino kala duwan. Mar keliya ayuu isqabsaday sacabka iyo sawaxanka markii ay arkeen shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ciidamadooda oo dhoolatus diraya, taasi oo wejiyadooda shacabka ka dheehanaysay mid ay farxadi ka muuqato. Waxaana dabaaldega iyo xuskan 18-ka Mey shacabka gobolka Awdal caasimadiisa Boorama kala qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dhankooda iyagna munaasabadani goobjoog ka aha, islamarkaasina agaasinkeeda iyo qurxinteeda qayb lixaad le ka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Halkani oo ah fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama, oo ah maanta goobta loo asteeyey inay ka dhacdo dabaaldega xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee madax bannaanida qaranka Somaliland, ayaa maanta ahayd mid camiran, kuwaasi oo bulshadu ay halkaasi ay ku soo bandhigayeen ciyaaro kala duwan oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan, waxaana ay yidhaahdeen:
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota, insha Allahu tacaala, ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama, insha Allahu tacaala.
Koone ilaa koone nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa: dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, ha dagaalanno, waan iniiga digayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seefgara weydiin, Booramaa diyaarini ah oo jaamicada samaysatay, annagaa ini xallilaynaa. Noo yimaada, annagaa ini xallinaya.
Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay hadduu idhaaho, 30 guunadeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf, hadduu Ilaahay idhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Dee Ilaahay baa igala sugay. Maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhowaynayaa. Aan haro wadno ee meel fiican bay maraysaa. Maantana waa idinka arkaya quruxdiinna, rag iyo dumar.
Calankan ini xabad bay ugu dhimato, dhiiggeeday u hurtay, ina maskaxdeeday u hurtay, ina maalkeeday u hurtay, ina muruqeeday u hurtay. Mujtamaca Somaliland waa mujaahidiin buu ku wada yahay maalinta 18-ka Mey.
Ha la isku tanaasulo, ha la isku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, dadweynaha yaynaan dhaafi baan leehay.
Mahad guud iyo mid gaar baa Allaa leh. Waa maalin qaran. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay. Ilaaha nabadda iyo reeraynta ayna siiyey kun jeer baanu xamdiyeynaa.
Waa maalin qaran, way ka sarraysaa dhammaan wixii kale gaara. Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Waxa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Maalin xisbi ma aha, maalin qoysna ma aha, maalin gobol ma aha. Waxaad ka garanaysaa mas-uuliyiintii qaranka sida loogu diray gobollo kala duwan.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay.
Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimanna haddii Ilaahayna ay noo buuxsanto.
Waxa ay nala jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga Maxamuud Saajin. Waxaanu leenahay Maxamuud Saajin oo xukuumaddii ka wakiila, annagu waanu ismuujinay haddaanu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaalla waxaanu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaannu ka codsanaynaa meeqaamka aanu leenahay inaannu ka helno xukuumadda Somaliland. Kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego.
Aad iyo aad baa moog tahay reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheennii inaga horreeyey waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraan ku dhahay annagaa samaynay Somaliland. Ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood la dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawaad hadlayey ururay wax ku noqdeen. Axsaabta ay sheeganayaan ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay nafaraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan kudhi ninna sharciga kama sarreeyo, waanay kala horraysaa. Halagu hala dhegaysto, wayna kala horraysaa. Waxa weeye bilaa urur, bilaa ururoo soo baxo axsaab noqda mooyaane, madaxtooyada ninka maanta urur furtay kama xigaan kuwii horay. Xisbigaygu wuxuu noqon doonaa urur. Soo aragti, waa la tartami,